Deegaankan aan joogo waxaa ku dhalatay halgamaayadii Soomaaliyeed ee Xaawo Taako. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Farda, wuxuuna hoos yimaadaa degmada Qabri Bayax. Halkan waxaan u imi inaan wax ka ogaado taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee Xaawo Taako. Waxaana ka wareysan doonaa qayb ka mid ah eheladii iyo qoyskii Xaawo Taako. Haddana waxaa ila joogtaa mid ka mid ah eheladii Xaawo Taako, Allah u naxariistee. Nimco, soo dhawow, bal nooga waran Xaawo Taako iyo taariikhdeedii intaa ka taqaani iyo waxaa isku ahaydeen intaba.
Waxay ahayd edaday bay ahayd. Ana waxaan ahay ina Cabdiraxmaan Axmed baana, iyaduna Xaawo Axmed Yuusuf ahayd, anna ina Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf aan ahay.
Waay, waa eedada runa?
Edaday ruma weeyaan.
Haye.
Waxaan ahay dee dadkii ehelada ahaa ee dad u xigay baan ahay.
Waay, Xaawo ma deegaankan ku dhalatay mise Xamar bay ku dhalatay?
Maya, waxay ku dhalatay deegaankanay ku dhalatay, Farday ku dhalatay, halkanay ku dhalatay, Saliidle.
Ee degmada Qabri Bayax.
Degmada Qabri Bayax.
Waay.
Halkanay ku dhalatay.
Aabe ma iyadaa ka weyneyd mise isagaa weynaa?
Maya, na iyadaa ka weyneyd.
Haye.
Iyadaa ka weyneyd, isna wuu ka yaraa.
Waay, halganka waxaa la sheegaa inay Xaawo ay ka bilowday magaalada Jigjiga, kadibna halkaas iyo Muqdisho ay u kacotintay. Wax taariikhdeedii iyo sheekooyinkeedii, maadaama ehelkii dhow ee Xaawo ahayd, maxaa ka haysaa?
Dee waxaan ka hayaa inay ka bilowday Jigjiga, inay ku dambeysayna halkaa kolkii u horreysay inay leeb iyo fallaar ka bilowday.
Waay.
Inay markii dambena dee ay halkaa ka bilowday, halkaa ay ka tagtay Soomaaliya.
Waay.
Kolkii horena ay halkan ka bilowday oo Jigjiga ka bilowday.
Waay.
Intaa amaan dee ka hayaano taariikhda, dee waan ka yaraa macnaha xilligaasi.
Waay.
Xilliga anu maba aanan dee jirno, waan ka yaraano.
Ay, aabbo sheekooyinkeedi, maadaama ay walaala ahaayeen Xaawo, Allah u naxariistee, sheekooyin ma ka sheekeyn jiray oo ma soo gaartay?
Dee sheekada anu ma soo gaadhin, berigaa oo aaba dhintay waan lay xambaarsanaa.
Adigu waa yarayd?
Waan yaraano.
Waay.
Oo dee laakiin inaan ehelkeedii ahay, inaan aabbahay oo ahaa, iyaduna ay walaalkeed ahaa. Oy da'dii ka weynay tahay, welibaatana ay de u dhexaysay Xaliima u dhexaysay. Saasaan dee anu kuu sheegay.
Maxaa ku dhaliyay Xaawo, maadaama bulshada Soomaaliyeed aad ay u badnayd, deegaankana ay joogeen, maxaa ka soo dhex saaray oo iyadoo gabar ah inay halganka u kacdo kalifay?
Dee waxaa kalifay guumaystihii waxa kalifay dirirada, guumaystihii markuu dee macnaa sii batay inay dirirada ay baxaan oy sidaa ay dee ku halgamaan. Dee waxaa ku kalifay dee kartideedii iyo dee macnaa kolay u dhalatay ayaa ku kalifay.
Hay, ilmo ma dhasho? Wax ilmaha taariikhdeeda ma ka haysaa?
Ilmahay ku dhimatay ee macnaha halgankii ay kolkay xambaarsanayd ay ku dhimatay bay dhashay.
Waay.
Ilmahaasay dhashay.
Ilmaha calashaan taaladan dhabarka u saaran?
Haa, ilmaha mooyaane ilmo kale mayna dhalin.
Waay.
Sidaasan dee anu ogahon taariikhda iyada macnaa kusoo gaadhoon waan ku ogahay.
Haye, maadaama ehelada dhow aad tahay, suuraddii lahayd iyo qaabkii u ekayd iyo ma lagaaga sheekeeyey?
Dee anigu waa laiga sheekeeyey un, macnaa lacagtana yari mooyaane, dee xilligaa macnaa lacagta man dee anu ka daawaday, laakiin xaggan sidan kale iyo dee fiifayga ma aanan, laakiin dee anu xilligaa ma aanan joogin oo ma aanan dee waan yaraa.
Waa sax, laakiin qaabkii u ekayd, maadaama qoyska hoose aad tahay, waa laga sheeke ahaan ma ku maqashay?
Dee waan haa, waan maqlo, dee dad nin walba dee warasadiisu inay dee suuro ku lahaataaba dhacdaba.
Waay. Hadda adu Xaawo Taako waa soo shabahaysaan, waa u egta miya?
Dee waa kitaanka waxa u ekayd waa diradhaday iyaduna Xaawo gabadha eeddo u tahay oo ahayd iyaduna Luul Cabdiraxmaan ahayd. Waa la isku soo suureynayey hooyaday sidaas, eedada iyaduna oo ah iyaduna Faadimo Cabdiraxmaan oo iyaduna waa ah na iyaduna waa lagu soo suureynayey.
Waay.
Waa sida.
Adiga ma lagugu suureeyaayo waa isku ekeydeen ehelkeeda?
Waan isku ekayn, haa.
Waa lagu yidhahda waa isku ekeydeen?
Haa.
Waay. Aabba imise da udhexaysay Xaawo?
Da baa udhexaysay oo Xaliima udhexaysay.
Xaliima udhexaysay, Xaliima Axmed baa udhexaysay.
Haa, oo isagu ka yaraa iyo isagu da'daas laba ayuu kasii yaraa, Xaliima udhexaysay oo kasii weyneyd iyadu.
Aniga Cabdixayi Kaahi Nuur baa la yidhaah. Xaawataako ehelkeedii baan ahay. Waxay ku dhalatay Qabri Bayax, degaanka Farda la yidhaah. Halganka waxay ka bilowday magaalada Jigjiga, ilaa ay socotay ilaa Xamar bay waday, iyada iyo jabhadoodii SL la odhan jiray Soomaaliya ku xorowday. Xamar bay ku dhimatay oo halgankii bay ku dhimatay.
Magaca Xaawo Taako oo ninaasta ah sidee ugu baxday?
Waxay ugu baxday markay baxeen laga xoog roonaaday, bari u kaceen, Higlaley meesha lee Dhagax Buur ka sokaysa, laagta weyne Higlaley markay marayaan, dhulku wadda ma lahayn, baa gaadhigii ka soo fakaday meeshii malkadii. War gaadhiga u dhigay tidhi Taako. Dhallinyaradii way garan weyday, iyadii baa qaaday oo u dhigtay, sidaasuu magacu ugu baxay.
Waa Taako, magaca taakada.
Magaca taakadii.
Haye, gaariga ay taakada ugu dhigto ugu baxa.
Ayuu ugu baxay.
Ururka SYL ee xornimadoonka ahaa, wax kale oo dumar ah oo aan Xaawo ahayn ma ku jirin adeer?
Ma maqal anugu.
Waay.
Kaama maqal.
Haye.
Xaawo unbu magaceed soo duulay. Taariikhay ku lahayd nimankaa waxay magaaladii wax uga soo qaadi jirtay, waxay cunaan bay uga soo iibin jirtay, xitaa dhagaheedii bay u iibisay. Dharaartay raashinkii ay u soo iibisay ee dhagaheedii u soo siisay, weerarkii la qaaday bay ku dhimatay.